Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay somalistar online.blogspot.com, halkan waxaan ka helaynaa videoyada cashirada kala duwan oo English professional iyo computer qeybaha kala duwanba, ardayda kala duwan. Marka cashiradii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa, buuggii ka tirsanaa silsiladan New Concept English oo ahaa book 3, oo ahaa Developing Skills and Integrate Course for Intermediate Students. Buuggaas lesson 26 baa maanta qaadan doonaa, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay ardayda ICT-ga. Cashiradii jeclaa networkingkana cashiradooda toos ayay iyagana u qaadan doonaan. Sidaa darteed cashirada luuqada Englishka oo professional ah halkaasaan kala sii socon doonaa ardaydii ku nooleed Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina, iyo ardayda New York City ku sugan, iyo ardayda kala duwan oo ku sugan Australia iyo Canada, iyo ardayda kale ku sugan Norway, Finland, Sweden, Switzerland iyo Denmark ku sugan, ardayda kale ku sugan India iyo Malaysia iyo Bangladesh iyo Pakistan, ardayda kale ku sugan Saudi Arabia, Dubai, Qatar iyo Kuwait, ardayda kale ku sugan Jabuuti, Kenya, iyo ardayda main Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo, iyo ardayda kale oo ku sugan Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug basiman baa loo wada faa'iidaysan doonaa, waana very important taas. Step by step, cashirada tilaabo tilaabaan u wada qaadan doonaa. Lesson 26, buuggii ahaa Developing Skills and Integrate Course for Intermediate Students oo ka tirsanaa silsilada New Concept English, lesson 26 wuxuu noqonayaa "Wanted a large biscuit tin". Waxaa la doonayaa biscuit weyn. Ya wanted, waxaa la rabaa, a large biscuit, biscuit weyn, a large biscuit tin, biscuit weyn oo daasad ku jira. No one, ma jiro qof, can avoid, ka baaqsan karaa, being influenced, inay raadeen ku samayso ama inay soo jiidato, by advertisements, xayeysiiska. Advertisement lama dhahaye, advertisements baa leeyahay. Much as we may pride, yeah, much as we may pride, inkastoo aan ku hanweyneyn inta badan, ourselves, nafaheena, or our good taste, iyo dooqeena wanaagsan. Tastena mar waxaa la yidhaahdaa dhadhanka, laakiin cashirkeena maxay ugu jirtaa? Ya, waxay ugu jirtaa dooqeena. Ya, ourselves, nafaheena, oo on our good taste, ama dooqeena wanaagsan, we are no longer free, haddana xor umanihin, xor umaanihin, to choose, inaan iska doorano, the things, sheeyada, we want to, aanu doonayno. For advertising, xayeysiiska, exerts, wuxuu ku xambaaraa, a subtle bida lama aqrinayo, waa unreadable. Ereyada hore usoo aqriyay, unreadable ereya la yidhaahdo ayaa mar walba lagu jiro Englishka. Unreadable maxay yihiin marka? Ereyada aan la aqrin. Subtle lama dhahayo, ee subtle yaa inay degto, influence, ay raadeen ku samayso ama soo jiidasho ku samayso, on us, annaga dusheena, amaba calayna, in their efforts, inkastoo ay dadaal ku sameeyeen, to persuade, inay ka dhaadhiciyaan, us, annaga, to buy, inaan iska iibsano, this, tan, ya, to buy, inaan iska iibsano, this, kan, or that, ama kaas, product, shayda ay soo saareen, shayga ay soo saareen, kana inaan ka iibsano ama kaas inaan ka iibsano. Ya, advertisers, xayeysiiska, have made a close study, waxay ku sameeyeen daraasaad fara badan, of human nature, abuurta insaanka ama abuurta basharka oo kale, and has classified, waxay kala qaybiyeen, all our little weaknesses, ya, nuqf ama dacfigii ama meelaha aan ka liidano, and classified, waxay ku kala way qala waxay u qaybiyeen, all our little weaknesses, ya, meelaha aan ka liidano. Okay, advertisers, xayeysiiska, discovered years, sanado badan bay baaritaan ku sameynayeen ama sanado badan bay baarid kusoo sameeyeen, years ago, sanado badan. Advertisers, xayeysiiska, discovered years ago, sahan bay ku sameeyeen oo daraasaada sanado badan, years ago, sanado badan, that all of us love, waxaanu jecelnahay, as yeah, as all of us love, waxaanu jecelnahay, to get, inaan qaadano, something, shay, for nothing, annagoo waxba bixin. An advertisements, xayeysiiska, which begins, ku bilaabmayo, with magic word, ereyga sixirka ah, Free oo free la yidhaahdo can rarely go wrong, wax yar unbuu qaldami karaa, these days, baryahani ama maalmahani. Advertisers, xayeysiiska, no, not only offer free, kuma deeqaan oo keliya, samples, muunado bilaasha, but free cars, laakiin waxay bixiyaan baawuro bilaasha, free houses, guryo bilaashana way bixiyaan, and free trips, iyo safaro bilaasha, round, lagu aadayo, the world, dunidoo dhami ay kusoo marayso, lagu soo wareegayo. As well, sidoo kale, they devise, waxay alifaan, hundreds, boqolaal, of competition, oo tartamo ah, which will enable, oo noo ogolaanayo ama noo sahlayo, us, annaga, to win, inaan iska guuleysano, huge sums, inaan ku guuleysano, huge sums, xadiya fara badan, of money, oo lacaga. Radio and television, raadiyaha iyo TV-ga, have made, ayaa uga dhigay, it possible, inay suuragal u noqoto, for advertisers, xayeysiiska, to capture, inay qabsadaan, ay hantaan, the attention, attentionka, of millions, malaayiin, of people, dada, in this way, habka noocan oo kale ku qabsadaan. During the radio program, intuu socday raadiyaha program ka baxayay, ee company ayaa, of the biscuit, biscuit sameeya, biscuit manufacturers, biscuit soo saara, one asked, ayaa ka dalbaday, on asked, ayaa ka dalbaday, listeners, dhagaystayaashiisa, to bake, inay soo duwaan, biscuits, biscuityo, and send, ay usoo diraan, them their factory, warshadooda. They offered, waxay ku deeqayeen, to pay, inay bixiyaan, $2 ama £2 of the biggest biscuit, biscuitka ugu weyn ayaa baked, uu soo duway, by listeners, nin dhagaysta. The response, jawaabta, to this competition, tartankani, was tremendous, wuxuu ahaa mid ballaaran. Tremendous waxaan kusoo baranay xawaaro sare, ya mid ballaaran buu ahaa baa layidhi. Before long, in yar un kadib. Before long marka la aqrinayo waxaa la moodayaa waqti dheer kadib. Ma aha. Before long waxa weye waqti yar ka hor, waqti yar ka hor. Laakiin maxaa loo malaynayaa markaa? Waxaa loo malaynayaa waqti dheer ka hor. Ma aha marka waqti dheer ka hor. Saa u aqrinaysaan iska hubiya. Before long, waqti yar un kadib, biscuits, biscuityo, all of all shapes, shakli walba leh, and size, iyo size walba leh, began, ayaa bilowday, arriving, inuu soo gaaro, of the factory, warshada. One lady, gabar, brought, ayaa keentay, ya, in the biscuit on the wheelbarrow, lagu wada gaariyoone ama gaari gacan. It weighted, oo culeyskiisa uu yahay, miisaankiisu, near 500, ayaa 500 oo pounds, oo ah 500 oo gram. A little later, waqti yarun kadib, a man, nin ayaa came, yimi, ya, along with a biscuit, biscuit dheerna wada, which occupied, oo buuxiyey, the whole boot, xaddigii dhammaa oo sagxadiisa, of this car, ee gaarigiisa. All the biscuits, biscuityadii, that were sent, loo soo diray, were careful, si taxadara, weighed, ayaa loo miisaamay. The largest, kii u weynaana, was, wuxuu noqday, 713 pounds, ya, 713 gram. It seemed, waxaa moodeysay certain, hubaal, that this will win, inuu ku guuleysan doono, the prize, jaisada kaasi. But, laakiin, just before, wax yar un ka hor, the competition closed, intuusan xirmin tartanka, a lorry, gaari xamuula, arrived, ayaa soo gaaray, had been packed, uu soo duway, by a college student, arday kuliyadeed, who had used, oo isticmaalay, over, in ka badan, 1,000 pounds, iyo 1000 gram, of flour, oo bura ama daqiiqa, 800 pounds, 800 oo gram, of sugar, ee sugar ah, yeah, 200 pounds, 200 oo gram, of fat, oo subaga ama duxa, and 400, iyo 400 pounds oo gram, of various other ingredients, oo waxaa ah maxtawiyaad kala duwan, sida waxyaabaha buskudka uu ka kala kooban yaho, faxiso iyo waxaas lagu dardaro kale. It was so heavy, wuxuu ahaa mid culus, mid culus, that, kaasi, a crane, wiish dhan, had to be used, ayaa noqotay in loo isticmaalo, to remove, si looga soo dejiyo, ya, it from the lorry, gaariga xamuulka ahaa. The manufacturers, warshadii amaba kambanigii soo saarayay buskutka, had to pay, waxaa qasab ay ku noqotay, more money, inuu ku bixiyo lacag fara badan, than, halkii, they had, ya, anticipated, ay filayeen, ya, for they bought, waxay ku iibsadeen, the biscuit, biscuitkii, from the student, ardayga uu keenay, for 4,800, $4,800. Vocabulary muxuu noqon doonaa? Explain, sharax, the meanings, macnaha, of the following, adoo raaci doona, words, ereyada, and phrases, iyo weeraha, are they are used, aan usoo isticmaalnay, the passage, passageka: no longer, persuade, as, classified, enable, free. Intaaba adaa lagaa rabaa, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay. Horey waxaan usoo sharaxnay cashiro kala duwan. Lesson 26 baa maanta aragnay, iyadoo lesson 27 sida u dhaqsiyaa badan aan usoo gudbayna. Halka kalena waxaa ka socda buuggii First Things First ah. Dhinaca kalena waxaa ka socda buuggii Practice and Progress ah, buugga labaada iyo buugga koowaadba. Buugga afraad sida u dhaqsiyaa badan maalmaha soo socda ayaa lasoo gudgalayaa, iyadoo dhinac kale uu ka socon doono. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda kala duwan, wixii macluumaad oo dheeri waxaan isku soo diraynaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaas waxaa inoogu diyaara cashiro kala duwan oo aan ka degsan karno. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.